Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Waa inuu muhiim subscribe, like iyo shareka. Wararka idin muhiimsan oo idin haya waxaa ka mid ah arrimaha repatriationka, arrimaha raashinka, category 3 waqtiga la saari lahaa. Warbixino muhiim ah badan ayaan idin hayaa. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo arrinta relocationka, dadka ka guuraya Dhagaxley ama Ifo 2, dadka degan oo iska guuray oo macuunta la siinaya, maanta la bilaabay, laakiin berito waa la joojiyey. Haddana waxaa jira awgooda loo joojiyey. Waxay dhahday hay'adda UNHCR dib baan u dhigay bixintii macuunta aan bilaabay, ilaa amar dambe dib ayaan kasoo sheegi doonaa markaan bilaabi waayo. Waxay dhahday DRA mashquulsan oo DRA la-aan arrintaas lama qaban karo, waayo qofka markii la dejiyo, meesha la geeyo, waxaa la rabaa in la siiyo dhul, la siiyo dhul uu dego, la siiyo oo DRA u goysaa la rabaa, waayo meesha DRA fadhidaa, UNHCR fadhidaa, hay'ada dhan baa fadhiya. Hay'ad haddii maqan tahay, hal hay'ad ay maqan tahay, marka meesha waxba lagama qaban karo. Marka waxay dhahday DRA maadaama ay goynaysay kaar cusub iyo Ifo 2 laga goynayay, mashquul ay galeen. Marka waxay sheegeen DRA in dib looga dhigo, kadibna dib laga bilaabo. Marka dadweynaha reer Ifo 2, dadweynaha reer Dhagaxley, dadkii soo wacay, dadka berito inuu transitka imaado ku ballansanaa, dib ayaa loo dhigay arrintaasi, dib ayaa loo dhigay. Marka dadweynaha saha ogaadaan, hay'adda waxay noo sheegtay in ay dib kasoo bilaabi doonto. Markay bilaabaysana ay soo sheegi doonto, ay dhihi doonto maalintaas fulaan ayaan bilaabi doonaa, halkan ayaana soo dhigi doonaa wixii magacyo ah, halkan ayaan soo dhigi doonaa. Marka sidaas u ogaada arrinta guritaanka reer Ifo 2. Haddii weli ay isdiiwaangelin, diiwaangelis waa la bilaabi doonaa, waa isdiiwaangelinaysaa. Laakiin dadka isdiiwaangeliye, dad badanoo mar hore isdiiwaangeliye waxaa jira weli maalin hadda arrintiin la bilaabaya Ifo 2, Ifo 3 meesha la dejiyaba. Kadibna waxaa ka mid noqonaysiin dadka degan xarada Ifo 3 ama Ifo 2, raashinkooda iyo waxooda iyo UN tooda waxay dhan xaggay noqon doontaa. Arrinta sulsaarka number 3 berito ayuu ka bilaabanaya dhammaan xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, Ifo 2, Xagadheere. Berito iyo beri damba ayaa la saaraya number 3 sulsaarka. Number 3 haddaad tahay, fadlan sulsaarka aad sulka soo saaro. Berri iyo beri damba ayaa sulsaarka number 3 la sameyn doonaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay sulsaarka ay aadaan, sulka ay soo saartaan, si jakulada ay ugu soo dhacdo keliya. Number 3 waa ogtiin, jakula bisuu qaataa, wax kala ma qaato. Marka waxaan u sheegaya dadweynaha in number 3 ay aadaan oo ay ka soo qaataan sulsaarkooda, ay soo saartaan sulka, kadibna ay soo galbadaan si jakuladooda ay ugu soo dhacdo. Waa berri oo Arbacaa iyo berri dambe oo Khamiis ah ayaa number 3 suulka la saaraya, number 3 suulka ay saarayaan. Marka sidaas ogaada, doorka ayaa bilaaban doono bisha sagaalaad, laba shubna waaye doorkaagu bilaaban doonaa. Marka insha Allah wixii doorkaa ka soo baxay shirka raashinkan waxaa la geli doonaa Khamiis Ifo 2 oo kale. Hadda shirka Khamiista waaye, guddiga raashinka shirka waxaa loogu yeeraa Khamiista. Kadibna shirkaasi ayaa lagu go'aamin doonaa waxay raashinka la bixin doono iyo waxyaabihii meesha isbedel ah dhanba shirkaas ayaa looga hadli doonaa. Markii shirka aan kasoo baxnan, insha Allah wixii warbixine halkan ayaan idin soo dhigi doonaa, insha Allah, Ilahay haduu dhaho. Marka waxaad samaynaysiin number 3, fadlan ha habsamina. Dadka reer number 3 ah, fadlan ha habsamina. Jakulada u imaaw, waa faraaqo berri iyo berri dambe. Maalintaad faraaqa leh 2 maalin imaaw, sulkaaga saaro haddaad number 3 tahay. Marka sidaas ogaada. Fadlan channelka subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Waxay warbixin muhiim markaa soo dhigi doonaa. Waa salaam asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.